Talqiin lagu sameeyo, tacwiid, oo waxa kan in dooro la isticmaalo, waxaa la arkaa maskaxdiisa inay degi karto, ilmaha kanina uu kobci karo. Waxa aad dhaqan ahaan u barato, marka dambe adigoo aan xataa conscious ka ahayn baad iska samaynaysa. Masalan, tusaale fudud baan idin siinaya. Wadanada reer galbeed waxaa jirta qofka waxaa la baraa xashiishka inuu meel gaara un ku rido. Kudaafadda wuu qaadaya suuqa, adigoo marayaad warqad afka iska marinaysaa ama ku duufsanaysa. Warqadii lagama yaabo inaad suuqa ku tuurto, maanta o dhan baad gacanta ku sidaysa ilaa aad la hesho meelaad ku riday. Waxa laga yaaba inaad ogeyn intanaad siday oo dhan. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan qofkan waxa lagu tarbiyeeyey inuu meel gaara waxa kan ku rido, laakiin innaga tarbiyaddaa laynaga xumeeyey. Haweeneyda Soomaaliyeed intay gurigeeda fiiqdo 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 ayay waddada ku qubaysaa. Haddana maxaad kordhisay? Gurigaagaad kudaafadii ka keentay, waddadaad ku guraysaa haddana. Laakiin haddii waxaan laynagu kobcin lahaa, laynagu tarbiyeyn lahaa in badan, waxay noqon lahayd waxaynu adapt garayno, marka dambe xataa aynan ka fekerin. Sida daraaddeed waxaan leenahay ilmaha markaas waa inaad ku daydaa waxaan inaad jeclaysiiso, inaad ku celceliso, inuu waxa kan ku kobco ilaa xad. Waxaan dareemaya waxaan ku celcelintooda iyo qofka jeclaysiintooda in waalidkii hore in badan kaga fiican yahay dadka dambe, Soomaalida dambe. Waayo waxaan ogahay hooyooyinkii hore masalan ilmuhu markuu shay fiican sameeyo, si ay ugu dhiifiyaan way u mahadnaqi jireen. Hooyada marka inankeedu waxu soo qabto, waxay ku odhan jirtay: "Hooyo, weynow, wiil iyo caano noqo." Ereyada tan muxuu dareemayaa ilmuhu? Wuxuu dareemayaa camalkuu qabtay in looga mahadnaqayo. Wuxuu noqonayaa ilmo dhiiran oo waxa kan sii qabta. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Waa xadiis nabawiya. Cidda aan dadka u mahadnaqini, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allana uma mahadnaqdo. Haddaad rabto ilmahaagu wanaagga markuu sameeyo inuu ku sii sugmo, waa inaad ku daydaa inaad uga mahadnaqdid. Markuu wax wanaagsan kuu sameeyo inaad uga mahadnaqdid, si ilmaha kani waxa kani muntabic ay ugu noqdaan oo maskaxdiisa ay ku qormaan. Wasaa'ilka ugu fiican ee loo adeegsado waxa kana waxaa ka mid ah alwasaa'il alcaatifiya, oo ah qofka bini aadamka ah nafsiyan masalan waxbuu jeclaadaa, waxna wuu necbaadaa. Waa laba dareen oo ku abuuran qof kastoo bini aadam ah, inuu waxna jeclaado waxna naco. Laakiin labadaa dareen ee ku abuuran ee inuu wax jeclaadiyo waxna naci waxay u baahan yihiin in la tawjiihiyo, in la saxo, si uu waxa fiicanna u jeclaado, waxa xunna uu noqdo maxay wixii uu nacayay. Qur-aanka waa aragteenoo in badan wuxuu inagu boorinayaa masalan dadka jilicsan inaynu u naxariisanno, masaakiinta inaynu caawinno, dadka dembiga inagu sameeyo inaynu cafino, inaynu sabar badan la yeelanno. Waxaa kaloo qur-aanku cawaatifteena uu isticmaalayaa jaanibka xun, waxa layna nacsiinayo, nacbeeshiya inugu abuuran, waxaynu naci lahaynoo xumaa ah, bukliga, xaasidnimada, xanta, inkaara, waxaasoo dhan inaynu nacno. Ilmahaagii waa inaad isku daydaa samahana markaa inaad jeclaysiisid, xumahana inaad necbaysiisid. Wasiilo loo adeegsado cawaatiftaana waxa ugu roon bay yidhaahdaan qisaska inaad adeegsatid, sheekooyinka. Waxaan xasuustaa hooyooyinkii hore waxay ahaan jireen hooyooyin feejig dhanan badan marka laga eego. Aqoon darra waa jirtay, laakiin waxyaaba badan oo ay ka feejigaayeen baa jiray. Waxay isku dayi jireen ilmahooda inay u sheekeeyaan. Masalan waa taqaaneen dhaqanka Soomaaliyeed, geela waxaa la maali jiray habeenkii maxay xidig macruufkii marka uu dhaco. Intaasoo dhan waa la sugayey geela. Carruurtii maanta dhan rooraysay way luloonaysaa, way ka seexanaysa. Waxaa la rabay in la sugsiiyo caanaha loo soo lisi doono. Maxaa lagu sugsiin jiray? Hooyada ama ayeeyada ama islaanta reerka joogta ayaa carruurta u sheekayn jirtay sheekooyin markaa dariifa. Carruurta kama kacdo sheekooyinka marka habeenkii fiidka marka xoolaa lasoo xareeya soo wada ururaan oo ayeeyadooda ama hooyadooda ag fadhiistaan, iyagoo ka sugaya qisaskan inay u sheegto. Qisaskan ay hooyadu akrinaysaa intibaac buu ku sameeya ama ilmaha maskaxdiisa ku qormaa wax badan. Innaga qisaskeenna waxay isaga badnaayeen in ilmaha la jeclaysiyo inuu geesi noqdo. Marka inta badan hooyada ama ayeeyada waxay ka warrami jirtay beri libaaxeeriyaday ama waraabo ay wax ka dhacsadeen ama meel oona ay mareen oo ay adag, yani maadaama nolosha baadiyo ay ahayd nolol adag. Laakiin waxay leenahay qisas badan baa la adeegsan karaa, oo hadday tahay saxaabadii oo looga warramo, hadday tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga warramo, hadday tahay dadka wanaagsan oo looga warramo.
Bulshadu dad wanaagsan oo badan bay leedahay. Dadka wanaagsan ee bulshada ee loo baahanya inuu ilmuhu ku daydo oo looga sheekeeyo o looga warramo, si uu qofku u noqon karo qof waxa kane ay maskaxdiisa ku guntamaan. Walidalik waxaan xasuustaa qisaskii caruurnimada loogu heesi jiray. Anoo weyn baan akrinayo oo Yurub jooga, caruurta waxyaabahay masalan Soomaalidu maqasha ugu heesi jirtay. Waxaan ka dareemay qisadaasi oo kale ilmahan Soomaaliyeed in la doonayay in la dareensiiyo taariikh horoo saxaabadu lahayd, laakiin la rabay in looga dhigo hees yar oo uu maqasha ku raaco. Maxaa af Soomaaliga la ydhaha? Maqalay warlay ma lagu warramay in Cali la dilay oo Cumar la dilay. Yani maxaa la rabaa in ilmahan la baro? Khulafaa raashidiintii la laayey, Cumar iyo Cali iyo kuwan in la laayey, laakiin waxaa looga dhigay hees yar oo uu xoolihiisa ku raacan karo, iska fudud oo maskaxdiisa geli karta. Idan waxaynu leenahay waxa u roon qaab wax looga daadejiyo ilmahaaga inaad inta badan u sheekayso oo aada uga sheekaysid sheekooyin noocaasiya oo creative ah, sheekooyin qofka wax ku kordhin kara. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laqad kana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab faqsusi lqasasa lacalahum yatafakkaruun wakula naqusu calayka min anba'i rusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak. Aayaadkan Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaad uga warantaa qisaskii umamkii hore. Maxaa loogaga warramaya? Lacalahum yatafakkaruun baa Ilahay leeyay, si ay u fakeraan. Ilahay wuxuu leeyay wakula naqusu calayka min anba'i rusul. Maxaa loogaga warramaya? Maa nuhabitu bihi fu'aadak, duwada ciddii uu ka heli lahaa uu ku dayan lahaa, almathal ilaclaa ama tusaalihii sare. Waxaynu kaloo joognay inuu u baahan yahay bii'a ayiba ama environment fiican. Waxaynu kaloo nidhi wuxuu u baahan yahay inuu manhajku midaysay ee aabbaha iyo hooyadu ay isticmaalayaan. Waxaynu kaloo sheegnay inuu ilmahaasi u baahan yahay inaynu in badan wasaa'ilka caatifiga adeegsano, kuwaasi oo noqon karaa waxna in la jeclaysiiyo, waxna in la necbaysiiyo. Qisaska Qur-aanka uu tilmaamaya ama ambiyadii ama saalixiintii iyo wixii lamida in badan looga warramo, waayo Qur-aanku qisas badan buu inoo sheegaya oo mid waliba ay sideeda tusaale gaaro. Masalan Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, oo ah shaab ama nin dhalinyaro ah oo dhowrsooni muujiyey, nin dhalinyaro ah oo cahdigii dhalinyaronimo jooga oo dhowrsooni aada u cafiifnimo ah muujiyey. Masalan Qur-aanku wuxuu inooga warramaya Fircawn iyo saxaradiisii oo xaqa in la raaca inay mudantay muujiyey. Qisaskanoo looga warramo carruurta waxay leenahay intibaac badan buu ku keenaya ama maskaxdooda si badan buu ugu degaya. Waxaan jeclay inaan mawduuca hore uga sii socdo. Waxaan u gudbayaa wasaaisha la adeegsan karo. Waxaa kaloo ka mid ah altarkiib watarhiib, ilmaha in wax la jeclaysiiyo oo laga abaal mariyo wanaag markuu sameeyo, la ciqaabo ama laga joojiyo xumaha. Waxaa taa ka mida ugu horeyn in hadal lagu isticmaalo oo ah almawcida. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa ambiyo badan oo caruurteedii u dardaarmaysa, waaninaysa oo la hadlaysa. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa masalan Luut, Luqmaan: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah ina shirka ladulmun cadiim. Waxa uu Qur-aanku sheegayaa Luqmaan oo leh: ya bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha allahu ina allaha latiifun khabiir. Ya bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir cala ma asaabak ina dalika min cazmi lumuur wla tusacir khadaka linnaasi wla tamshi fi lardi maraxa ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakuur waqsud fi mashyik waqbud min sawtik ina ankara alaswaati lasawt lxamiir. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Luqmaan Saalix aw Luqmaan al-Xakiim oo wiilkiisii markaa waaninayo leh: wiilkaygii oo Ilaahay ha ka gaaloobi, shirki ha samayn. Waaninayo le wax kastoo camal xun iyo camal wanaagsan waxaad samaysataba maalin lagugu xisaabayaa jira.